Dhulkaas kaygaa dukumiinti saxa u leeyahay, hal warqado iga maqano ma jirto. Hadda aan kula hadlaayo waan haaya. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Cajiib iyo Xasan Sheekh Maxamuud waan isnaqaanaa, dhulkayga ma degi karaan. Madaxweyne waa cuqdadaysan yahay, ma garan kara sabab cuqdadaysan yahay. Soomaaliya madaxweynaha keli laba jeer ay dooratay, madaxweynaha waa adiga, sidaad cuqdad usii qabi kartaa? Walaalayaalow, ha ku ajarminina oo berrito 4 bilood ka bacdi yaanan qoorta isu gelin. Dhulkayga ma ka tanasulin, mana ka tanasulaayo. Maxamed Cajiibna male, mana gedi kariyo. Xasan Sheekhna ma ka gada kariyo, hibana uma sii kariyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya amarkiisaan kugu xiraynaa ciidamo leh ayaa 25-kii bisha sagaalaad meelihii ugu amniga badnaa oo Soomaaliya amniyaa laga rajeynaa lalahaa oo hay-adda nabad sugidda guriga Maama Khadiija, xarunta ugu weyn oo Soomaaliya, markaskii ugu weynaa, iridiisa anoo marayo, ciidamadayda jagboontiga bannaanka uga soo tegay, wiil darawal hoo walaalkay gaariga ii waday iyo aniga un keliya aan nahay ayay saqdi dhexe magaa habeenkaas 25-ku taariikhdu ayaad bishii sagaalaad ayay iga afduubteen. Sagaal gaari oo laba maahane inta kale ay qoray ku xiran yihiin ayaa laygu weeraray. Waxaa la igeeyey aniga dad ehel aan nahay guryahood oo odayaal ay jiifaan, laba oday oo ganacsato iyo runtii ah oo dad dalkan iyo dadkan halgan weyn usoo galay ah. Gurigoodiyaa iridiis layga istaajiyey, ayakiya albaabka loo garaacay, waa la soo waday, waa lanala waday saddexdayni. Waxyaabaha xusida lehoo la yaabka lehoo naxariis darrada waxaa ka mid ahay 92 jir oo aad aragteen dhahaya 20 jiraa tala u taalaa, dhibaatana haysataa, madaxweynuhu hadduu rabo laba xabadood madaxa iga dhufto. Nin yiriyo Cali Xaaji Ibaan la yidhaah oo nin da'a ahaa, dalkan usoo kifaaxay ayaa ka mid ahaa. Ma malaysanin ani gaari Cabdibilaa, gaariga waa laga dejiyaa, shirka layga saaray. Waaba iska kakaftamaayo, bahasha uma haysanin dhabo, dembiyaan galana ma ogi. Ninkii odaga ahay waxaan arkay gaarigii doontiisa kubood la leeyahay, qora lagu haayo, wariyaa kor la leeyahay, waa nin 92 jir ah. Waa soo degay aniga, waa ku qoslo, waxaan idhi ninkaan inuu meesha kori karin waad ogtihiin, maxaa ula jeedaan? Marka waxaa naxariis uga dhigay shirki gaariga Cabdibilaha aniga aan saaraa qorow ku xiraa, aan idhi adeer balkan soo kor adiga, inta kuguma habboone. Waxaan aada iyo aad uga mahad celinayaa runtii saraakiisha Soomaaliyeed qaarkood, askarta Soomaaliyeed qaarkeed. Markii odagii aan meesha uga soo degay ee doonta kore aniga la i saaray, si qasaba la igu saaray, waxaa hadlay wiil yaroo gaariga saaray, hoose u jeesta, waa qushuuciye. Wuxuu yidhi adeer, sida aad u qafaalan tihiin ayaan anakuba u qasbannahay, raalli ahaada. Oo yiri ma hilmaamo, qalbigii kama go'do wiilkaas naxariistiisa. Sidoo kale markii halkaa nagala waday waxaana la geeyey godka Jilacow. Godka Jilacow sargaalkii heeganka lahaa wuxuu yiri war heerdhe, ninkan laba jeero qarankan Soomaaliya wasiir ka noqday, intaasoo madaxweyne la taliya u ahaa, weligiisna dembi dalkan uu ka galay anigu ma ogi, waaran ma u wadaan oo odayaalkan waaran ma u wadaan? Mayay. Inta baxay muxuu dhihi doonaa anoo islo busto soo qaatay. Markaasu wuxuu yiri xabsiga aniga halay geeyo, waana diiday amarkaas, mana xiraayo dadkan, ma xiri karo, sharciyadna uma haysto, saxna maan inaad xirtaan. Nus saac markii la doodaayey meeshii waa nagala soo qaaday. Meesha la yidhaha Daljirka Dahsoon ayaa muddo hal saac ku dhawaada nalala taagnaa. Waxaa nagula wareejiyey sargaal Shabaab ah oo inuu Shabaab yahay agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka Mahad Salaad ou caddeeya asugu oo public haddaad baartaan aad helaysaan inuu Shabaab yahay uu sheegayaan, loona soo tababaray dadka mas-uuliyiinta inuu dilo loo soo tababaray. Ninkaas ayaa naloo dhiibay oo sideed baawuroo tignika wata. Haddee ma rabo arrintaas inaan dib usii aado, laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo sharcigii inuu noqday kooxda xulafada walaalkay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa xaalufisada ah ee maxishootada ah waxay caawa markay jiifaan ay subaxi kusoo kacaan inuu qaanuunkii dalka u noqday, in sharciyaddii sidaas ay noqotay. Markii halkaa nagala waday saldhigaa nala geeyey, wau diiday, wuxuu yidhi aniga ma aqbalaayo. Kii labaadaa waxaan dhahnaa walaalow, war hana diidina, ninkan Shabaabka ah, ninkan soo hebel hebel maahan, haa, Oo Shabaabkii oo agaasimihiisa taliyaha u sheega soo maaha? Haa. War waxaa Shabaaba intuuna wareeji lahaa luuqyadan dadka ku dili lahaa, walaala waxaa sameeydaa adigu boliis maayad, haa, hana diidin, halkeena joog. Saldhigga Xamar Weyne ayaana yeelay. Odagii 92 jirka ahaa wuxuu yidhi: "War waa xaggee meesha nala keena?" Waa saldhiggii Xamar Weynaan. "Walaalow, qol ma xasuusataa?" Huu yiri. "Qol ma jiraa?" Huu yiri, geeska u jira oo astaanta antaata calaamada leh. Haaban 54 sano ka hor inqilaabkii, dilkii saraakiishii Jenaraal Caynaashe, Jenaraal Salaad Gabayre, iyo ayadoo la igu tuhmaayo Salaad Gabayre ay qaraabo aan nahayn loo igu tuhmaayo, ayaa 54 sano ka hor qolkan laigu xiray. War waxaan idhi, duqa qolkaana u xiisay, qolkaa lagu soo xiray, walaalayo, meel kale yaan la geynin. Waxaan rabaa marka, waxaa la diiday in maxkamadna la geeyo, waxaa la diiday in waxana loo xirana loo caddeeyo. Xoolan camala bahaim lagu soo qabanaa, waa la marka la rabaa lagu day lagu marka waa lagu xiray lagu leeyahay. Qaanuunkii iyo dalkii sidaasuu noqday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin aqoon-yahan u ah, dalkan daraja u dhiman ma jirto, laba jeera madaxweyne loo doortay. Yacni hogaamiye kooxeedkii xilligii xaaladda xumeed xataa noocaas oo kale ma dhici jirin. Walidaalika dalku farahu ka baxay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, inqaadul waddan aan u wada istaagno, dalka badbaadadiisii aan u wada istaagno. Waxaa la yaab laheed madaxweynaha jamhuuriyaddu markii sidaas naloo qafaashay, waxay ahayd 4 maalin ka bacdi salaaddii Jumcaha, madaxweynihiiyo masjidka ka taagan: "Annaku ummadda ma caburino, siyaasiyiinta ma caburino, sidii dowladda hore ma nihin, dadka waan u naxariisanaa, waan u yeelna." Waxaa igu soo dhacday markuu odagu inta hadlo uu yidhi: "Subaxiina ninan ah, casirkiina ninan ah, ceshihiina ninan ah." Wallahi hadalkiisa waan xaqiiqsaday, hal saacan qoslaya markaan ergaa aan dhegeysta, lianna ninkii ehelkiisa dadkii ugu dhawaayaan nahay, dembi aan ka galnay ma jirto, dowladnimadan kaabnaa, dadka ugu da'yar dadkaas habeenka u qafaasha aniga ugu da'yaraa. Dalkan laba jeeran wasiir Soomaaliya soo noqday. Madaxweynuhu markaan Shabaab aniga aan kula dagaalamayo magaalada Muqdisho, ee danihiisa arrimaha bulshadu ka shaqeynaya, dadka shacabka ahan dowladnimada ugu khidmaynan ka mid ahaa, in maanta intaasoo mas-uuliyiin ehelkiisa intuu afduubto haddana uu yidhaahdaahe: "Wallaahi annagu dadka ma caburino," waa istihzaas, waa jees jees. Waxa laga sugaya madaxweyne jamhuuriyadda noocaas ma aha. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay u istaagaan dalka badbaadadiisa, culamaa diinka, cuqalada, siyaasiyiinta ka aragti duwan dowladda, inay dalka badbaadadiisa u istaagaan ayaan codsanaynaa. Waxaan kaloon rabaa inaan baaq u soo jeediyo maanta, inaan halkan usoo istaago. Hal qodoba igu muhiimsanaa, hal qodoba igu muhiimsanaa. Dhulkaas maanta xala layga burburiyey iyo dhul kaloo kasii horeeyo sidoo kale laygaga burburiyey, ummad Soomaaliyeed ayaan la wadaagaa arrinkaas. In kasta oo dhulka xala la iga dudumiyey, yacni afarta jiho waxaa iga jira dhul. Waa nasiib daro, hal boosoo la dumiyey ma jiro, in la dumiyana ma rabo oo kuma baaqayo sidaas, laakiin in shaksiyan lay ataagayo oo ummadda taagta darana maxaad tabalaysan uga hadashaa ood mixsin u noqotay lay ataagayo ayaan dareemayaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago dhulkaas kaygaa dukumenti saxa u leeyahay, hal warqado iga maqano ma jirto. Hadda aan kula hadlaayo waan haaya. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, Moxamed Cajiib iyo Xasan Sheekh Maxamuud waan isnaqaanaa, dhulkayga ma degi karaan. Dowladda ay ku ribeynayaanna waxaa ka harsan 4 bilood. 4 bilood dowlad ay ka harsan tahay, Xasan Sheekh Ilaahay naguma soo celinaayo. Maxaa yeele nabigu wuxuu yihi: "Allahuma laa tusalid calayna man laa yakhaafuka walaa yarxamuna ya arxam araaximiin." Ilaahayow, qof aan naxariisanin kaana baqaynin ha nagu sallidino, qoorta hanoo gelin. Xasan Sheekh Maxamuud racyadiisi kama xishoonin, ehelkiisi kama xishoonin, ra-iisu dowle inuu yahay, ulul amriga uu yahay kuma xishoonin, ma baahi tirinin inuu dhowr iyo 70 jir uu yahay, laba jeer Soomaaliya madaxweyne u soo noqday, ilmihiisa u koreen. Aniga baahida uu maanta ka bacdi uu carabka sokorta uu carrada uga raadinayo, aniga madaxweyne ma garan karo. Yacni ficlan madaxweyne waa cuqdadaysan yahay, ma garan karo sabab cuqdadaysan yahay. Soomaaliya madaxweynaha keli laba jeer ay dooratay Madaxweyne waa adiga, sidaad cuqdad usii qabi kartaa? Ma garan karno. Walidaalika Maxamed Cajiib, markaan qarankan aniga u shaqaynayay oon wasiir Soomaaliyeed ahay, wiil yaroo tagsilaha u ahay walaalkay, waa ku ceebi maayo, waa shaqo. Xilkii ugu horreeyo taariikhda uu qabtay waa xildhibaannimadan hadda ka dhamaatay. Waa ma malaynaynin inuu aniga igu baroobeynaayo awooddiisa sii dhammaatay, laakiin caqligiisa intaas la ekaaday. Cuqdad ehel igeli mayso, cuqdad shaqsi igeli maydo, caqligiisa, garashadiisa iyo fikirkiisa intaa dhaafi waayey. Waxaanse doonayaa, haddii Ilaahay idmo, 4 bilood ka bacdi ummadda Soomaaliyeeday dhulkaas aniga ku wareegaya. Hadday hadda Ilaahay xaqa ayka uu tusiyo ka leexdaanna, waa meeshooda, Allahu muqalib alquluub isagaa ah. Laakiin waxaan ummadda Soomaaliyed uga digaa, dhulkaas iyo dhulka lamida ma gadmo, ma iibsamo. Anaa iskale, hibe kuma bixinin, beec laygagama qaadanin, dhaxal igama bixinin, hantidaydan ka bixiyey. Walaalayaalow, ha ku ajarminina oo berrito 4 bilood ka bacdi yaanan qoorta isu gelin. Dhulkayga ma ka tanasulin, mana ka tanasulaayo. Maxamed Cajiibna male, mana gedi kariyo. Xasan Sheekhna ma ka gada kariyo, hibana uma sii kariyo, mana degi karaan. Ay kama ku dhacaan, anaa og, ma degi karaan, waan is naqaanaa, walaalahay. Waa yaa idinku sirin, ka leexda. Halka qodoba igu muhiimsan oo risaalada messageka aan dhiibaayo waa messagekaas. Guud ahaana waxaan leenahay baarlamaanka Soomaaliya, hay-adihii garsoorka, walaalayaalow, sidan dowladnimo kuma sii jiraydo. Inkastoo hay-adaha garsoorka aan dhaliilsanahay oon ogahay xaaladda ay ku sugan yihiin. Maalin hore marka warkaan la ii sheegay, nin ka mida hoggaanka sare garsoorka ayaan la hadlay: "War hebelow, war waxaa igalahay dhul soo maahan ahaa, soo Xasana sooma gelin ahaa? Walaalo, magacu ciyaaraya may, maxaa jira, maxaa jira? Sow adigu garsoorki nooma qaabilsani oo ninka loo cabalahay soo ma ihid adiga?" "Adeerow, aniga duwarigaa loogu soo magacaabo, warqad yaraa laygu soo magacaabo," wuri. "Warqadiina waa la igala noqona haddaan waxaas ka hadla in adeerow, haddaan 4 beri sii joogayo. Walaalow, iga leexo, meesha rabtood maraysa mar." Garsoorku halkaasoo maraya. Xuriyatul qowl ma jiro, xuriyatulficil ma jirto, caburin, cagajuglayn. Ummaddii waxaa laga dhigay mid la barakiciyey, mid la baabi'iyey, mid la colaadiyey. Maanta Somaliland inay Yahuud magan gasho, dowladaa ka horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ficilkaas kuma fikri jirin. Wada hadalaa socday. Hoggaan xumada iyo leadershipnimada xumada walaalkay Xasan Sheekh ayaa gaarsiisay in walaalahayn ehelkayna ah ee Yahuud ay magan galaan. Qofka markaad colaadiso, dhibaato badan aad u geysato, yacni meel aysan filayno xumaana xataa waa la gelaysaa. Maanta waad arkaysaan walaayaadkii iyo maamul goboleedyadii halka heerka ay maraayaan. Maanta waxaa halis loogu jiraa inay ay go'do Jubbaland, waxaa halis loogu jiraa inay go'do Puntland, waxaa halis loogu jiraa kuwo kaloo qarsoon inay maaragtay ay go'aana halis loogu jiraa. Alaysa minkum rajulun rashiid? Ummaddii Soomaaliyeeday, war dib aan isugu laabanno. Xasan iyo xulafadiisa xishoodka way ka tageene, war in miir qabtaahu dowladnimada hadday ku dhex jirto, waxaan codsanaynaa inuu ogaalkoodu soo noqdo. Maanta hubanti la-aan siyaasadeed dalkaynu ku jiraa, bilo kooban ayaa harsan, meesha loo socdana ma caddo. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay waa la heshiinayaa nimanka mucaaradka oo iga fikirka duwan, guryahoodana waa usoo daadanaya isagoo hantidoodii dhacaya. Say isu qaban karta aniga ma garanayo, waa iska riwaayad la jilaya waa. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, cimrigiinana Allah dheereeyo, dowladnimadana Allah noo waarsiiyo. Waxaan rabnaa inaad ku ducaysaan mawsimkii doorashooyinka la joogaa. Allahuma walli umuurana akhyaarana walaa tawalli umuurana ashraarana. Ilaahay ow akhyaarta talada noogu dhiib, ashraarta iyo dadka fidnada iyo fowdada badanana Ilaahay nagu reed dhig. Sidaas in lagu ducaysana waan codsanaynaa.